Adducaau lilfarad fi salaati calayh. Adducaa waa ducadii loo ducaynaya lilfarad, qofkii horseedka ahaa, ceelalyada ahaa. Faradku markiisa hore waa qofka ceelalyada ah. Haddii xoolaha had iyo jeer meel laga waraabinayo, qof baa la diraayoo la yidhaahdaa bal ceelkii orodoo dee si uun maaragtay dadka wax ugu sii diyaari. Marka faradku waa ilmihii yaraaye aabbihii iyo hooyadii ka horreeyey u shafaaco qaadaya, horseedka u sii ahaa. Marka lagu tukanayo duco gaara buu leeyaoo la akhriyaa. Ducadiina waa tan: Allaahumma acidhu min cadaabi alqabr, Ilaahay ow cadaabulqabriga ka badbaadi. Wain qaala, hadduu yidhaahdo allaahuma ajcalhu faradan wa dukhran, allaahuma ajcalhu, Ilaahw ilmahan yar ka yeel faradan, mid ceelalya oo ahaa u sii qadiman waalidkii, wa dukhran liwaalidayhi, labadii dhalayna kayd uga sii dhig, ilaan kayd buu yahay mar hadduu shafaaco qaadaya. Wa shafiican mujaaban, mid shafiicoo ergeeyo oo mujaabahoo la aqbalo. Mujaaban waa la aqbalayo, la ajiibayo. Mid labadii waalidu shafaaco qaadaya oo la ajiibaya Ilaahay ow ka dhig. Allaahuma thaqil bihi, kan waxaad weladkan ku cuslaysaa yara shafeecay, mawaasiinahumaa, labadii dhalay miisaankooda Ilaahay ku cuslee. Wa acdim bihi ujuurahumaa, waxaad ku weynaysaa isaga abaalmarintooda. Wa acdim bihi ujuurahumaa, isaga waxaad ku weynaysaa ajrigooda. Labadii waalid ee ilmaha yare uu ka shafeecay, Ilaahay ou miisaanka u saar oo miisaanka ugu cuslee. Ajrigay leeyihiinna Ilaahay ilmaha yara ka shafeecay Ilaahay ugu badi. Wa alxiqhu bisaalixi lmu'miniin, mu'miniinta wanaagsanna Ilaahay ku dar. Wajcalhu min kafaalati Ibraahiim, Nebi Ibraahim cidda uu kafaalo qaadayna ka yeel. Nebi Maxamed waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku tusiyey Nebi Ibraahim manaam. Markaa wuxuu arkay carruurtii yaryaraa ee saqiiray oo dhammaantood Nebi Ibraahim agtiisa fadhiyo ku uruursan. Markaa isagaa ka kafaalo qaadoy ka agdhow yihiin Nebi Ibraahim halkaase, Ilaahw kuwa Nebi Ibraahim kafaalo qaatuu ka agdhowya ku dar. Waqihi, waxaad ka badbaadisaa biraxmatika cadaab aljaxiim ka badbaadi. Waabdilhu daaran khayran min daarihi, gurigiisan mid ka fiican ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahlih, iyo cid ehelkiisa uga fiican. Allaahuma kfir liaslaafina, Ilaahayow kuwa yaga hore u dembi dhaaf. Wa afraadina, macnaha kuwa yaga hore u dhintay Ilaah u dhaaf. Wa afraadina, kuwa yaga faradkee ceelalyada ee carruurta shafeecdayna Ilaahay u dhaaf. Waman sabaqanaa biliimaan, iimaanka muslimka nooga horreeyeyna Ilaahay u dhaaf. Intaa hadduu yidhaahdo fa xasanu, way iska wanaagsantah. Hadduu ku idhaahdo way iska wanaagsan tahay, macnaha xadiiduu nebiga u nisbeeyey maahee, waa maqaalado markaa culimmadu duca ahaanuun ay u arkeen inay fiican tahay wey. Allaahuma ajcalhu lanaa faradan wa salafan wa ajran, iyadu intaas waa xadiid weeye. Waladka yar saasaa lagu ducaynaya. Bukhaari tacliiq buu isagu ku warinaya. Ilaahu farad ka yeel mid ceelalyo ah, salaf ka yeel mid waalidkii u horumara, wa ajran, mid ajri ay ka helaan labadiisa waalid Ilaaha uga dhig.